Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaligaa, kusoo dhawaada channelkayga. Meel kastoo adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan, channelka waa channelkiina. Fadlan haddii ay igu cusub tihiin, meesha gaduudan oo subscribe ku qoran tahay taabta, alamkana ha iloobin inaad furataan si aa ula socotiin cashar walba aan soo geliyo. Asxaabteeda qaaliga, sidaa iiga barateen, mar walba waxaan jeclahay inaa idiin soo gudbiyo waxyaabaha aan hagaagsana oo isle walaalaha waa la wadaagi kartaa. Maantana maxaan karsanaynaa? Insha Allah waxaan karsanaya, hadduu Ilaah yiraahdo, bariis biryaani oo si deg deg aan rabo inaan ku kariyo, hadduu Ilaah yiraahdo, one two three. Maasha Allah, marti qaraabadaa soo socoto, hadduu Ilaah yiraahdo, nus sac kadibna way ugu soo fool leedahay. Alaabtaana rabaa inaan kasoo tuuro. Halkan waxaan ku haysanaa waa kiilo chicken ah, waa lug iyo garab isla socdo. Garabka waa kana, lugtana waa taasaa. Ma dhaqno weli, ma nadiifinin. Halkaana waxaan ku haystaa waa yaanyo, waa lix xaboo yaanyo yaryar, hadduu Ilaahay yiraahdo. Halkan waxaan ku haystaa saddex xaboo basal waaweyn ah. Halkan kabsaraan ku haystaa, yaanyo shiishiid waayay, hal xaboo toon ah, xawaaji dhuudhuub. Maasha Allah, waa ujeedina umalayna. Halkan waxaa noo yaala waa salarkii, ayagoo dhan nadiif ma aha. Insha Allah markaan nadiifiyana waa isla arki doonaa. Yaanyadii oo ceyriinka, sibilsaanka, liindhanaantii, basal cad, barbarooni, qajaar iyo qajaar. Waa ujeediina umaleyna, waa qajaar. Halkan waxaan ku haysanaa basbaaskeeni one two three-ga ahaa iyo raqa. Insha Allah waxaan dhan markaan soo hagaagsanaa isla arki doonaa. Mooskii aan ka marneen. Halkaana waxaa noo yaalo waa xawaashiyadeenii. Inaad si fiican iila socotiinaan rajeynayaa. Waa spice, waa biryaani, waa spiceka biryaaniga lagu kariyo. Halkaana waa xawaajiyo isku dardar ah. Halkaana waxaan ku haystaa paprika, waa barbarooniga shiidan oo gaduud ah. Halkaan waxaan ku haystaa turmeric, waa huruud waayo, waa huruudda caadiga spiceyada ah oo macnaha la marsado markii la rabana. Maasha Allah, wax badana loo isticmaalaa. Asxaabteeda, alaabtanaa soo dhaqdhaqaneynaa insha Allah, sidaan u karsanaynaa isla aragna. Markaan soo jarjarano kusoo laabanayna. Marka waxaan sameyneynaa insha Allah, inta adeega soo jarjaraneyno, bariiskeenii aan, hadduu Ilaahay yiraahdo, aan sii qasanaynaa. Bariis biryaaniga waa qasab in lasii qasaa, waa inay saacad ama 40 minute oo kusii qasnaadaa. Bariiska isticmaalayana waa bariiskaas, waa basmati 5 kg oo xiran yahay. Insha Allah qof walba familkiisa qiyaastuu yahay ama dadku u rabo qiyaastuu yahay uu ku qiyaasana. Ani koobkaas, hadduu Ilaah yiraahdo, saddexdiisa aan karin rabaa, haddii Ilaah idmo. Waa nus kiilo iyo rubac camal. Marka waxaa sameyneynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, hal mar iyo laba mar aan soo dhaqaynaa, kadibna biyahaan la dhiganaynaa, aan saa iskula socono insha Allah. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga, waxaan soo saaray digsiga saliidda. Basashina waa soo jarjaranay, saddexdii xabo waaweyneed waa ujeediin. Hadduu Ilaah yiraahdo, basasha waan ku shubaynaa. Bariis biryaani waa qasab inay basasha marka hore aagooni u shiishaa. Waa qofkii basal cuno oo basal jecel. Maasha Allah, sharciga oo bariis biryaaniga waa saas. Basal badana soo jarjaraysaa, xoogay saliid roona ku daraysaa, kadibna waa shiilaynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, intay brown nooga noqonayso. Markay brown noo noqoto isla arki doonaa, walaalahayga. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga, waa ujeediina u malaynaa. Cabaar markaan sugnay, basasheeni saasay brown noogu noqotay. Basasha inay saa brown u noqotaa la rabaa, hadduu Ilaah yiraahdo. Maasha Allah, asxaabteeda waa ujeediin, waa la baxnay. Haddana waxaan kusoo shubanaynaa isla. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga, waa ujeediina u malaynayaa. Saana ugu soo ridanay chickenkeeni, isla saliidi aan ku karinay basasha. Hadduu Ilaah yiraahdo, xoogaa ayaan sugaynaa, kadibna alaabahana kusoo darsanayna, isla socon. Maasha Allah, asxaabta, saasaa u gedgedinaysaa. Digsigaa ku karsanaysidna digsi weyn ha ahaado. Ani waxaan filayaa kan inuu iigu filnaan doono insha Allah. Markay waxyar isku shiilmaanna, yaanyadeena ayaan kusoo darsanaynaa. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga, waa ujeediina u malaynayaa sidaan usoo shiilay chickenkeeni. Hadda waa diyaar, wuu noo shiilan yahay. Marka waxaan kusoo darayaa, hadduu Ilaah yiraahdo, waa yaanyadii, shanta xabo yaanyadii iyo lixda xabo waxay ahayd oo aan soo hoolay. Waan soo hoolay, yaanyada way hoolantahay, hadduu Ilaah yiraahdo. Haddana waxaan sugaynaa insha Allah intay yaanyada xoogaa yar ku shiilmayso, kadib aan isku soo laabanaynaa. La socod wanaagsan. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga, halkaana waxaa noogu saaran waa biyihii aan bariiska ku karsan lahayn. Waxaan ku darayaa qorfo, waa qorfo, inaad si fiican iila socotiina rajeynayaa. Waxaan kaloo ku darayaa xawaaji dhuudhuub, wax yaroo xawaaji dhuudhuub ah.
Maasha Allah, bariiskeenana wuu noo qasan yahay, waa ogtihiin. Insha Allah bariiskaan kusoo shubanaynaa iyo wax yaroo saliid ah. Haddana waxaan ku shubayaa wax yaroo saliid ah. Bariiska ma rabno inuu isaga keen dhegdhego hadduu Ilaa yiraahdo, insha Allah. Haddana bariiskaan biyaha kasoo miiranaynaa. Haddana waxaan ku shubanaynaa bariiskeenii oo biyaha noola dhignaa, insha Allah. Maasha Allah, waxaan rabnaa bariis biryani oo maasha Allah macaan badan, si harakana aan u karinay, hadduu Ilaah yiraahdo, dhaqsi dhaqsi inuu noqdo. Marka waxaan sameynaynaa bariiska biyaha intuu ka gursanayo ma sugeyno, sida baastada u miireynaa. 85% markuu karaan ka dejinaynaa ama 90, insha Allah. Socod wanaagsan. Maasha Allah, hadda waxaan sameynaynaa daboolka u taageynaa. Markuu noo karo aan soo miirna, isku soo laabanayna. Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga oo ujeedina u malaynayaa, yaanyada biyay dhashay, biyahana maasha Allah waxay noogu sii karaysaa haddii Ilaaha yiraahdo. Chickenkeeni kadib aan ku darsanaynaa isbeesyadeeni iyo shiishiidkii iyo maasha Allah, markaas isla arki doonaa. Waxaan ku darsanaynaa hadartaana shiishiid. Waxaan rabnaa inay si fiican dhexda ooga gasho haddii Ilaah yiraahdo. Waa hal xabo shiishiid, hal qaada camal waaye. Waxaan kaloo kusoo darsanaynaa xawaashadeenii. Aan soo socono. Halkaana waxaan ku haystaa waa biryani, xawaashka biryaaniga lagu daro, maasha Allah. Waxaan uga darsanayaa qaadadaas yar oo buuxda hadduu Ilaah yiraahdo. Waa hal qaado xawaaji biryaaniga ah iyo waxyar hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan kaloo ku darayaa xawaaji mix, waa iyo filfil iyo waaye isku darsan isagana, hadduu Ilaah yiraahdo hal qaadaan ku isticmaalaynaa. Waxaan ku darayaa haruud, ayadana qaadada yar hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan kaloo ku darayaa maraq digaag, waa hal xabo maraq digaaga hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan kaloo ku darayaa cusbo. Cusbada waa qof walba iyo qiyaastiisa. Ana waxaan ku darsanayaa qaadada yar labadeeda hadduu Ilaah yiraahdo. Maasha Allah, hadda waxaan isku walaaqanaynaa alaabaheeni hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa noo dhiman bas inaan kusoo darno toon. Toon bisaa noo dhiman, alaabta kale saanay ugu dhammaystiran tahay, maasha Allah. Space suugadeena ugu talagalnay biryaaniga waa diyaar. Haddana waxaan sugaynaa bariiska intuu nooga soo karayo. Waa ujeedina umalaynaa, bariiskeena saasuu noogu badbadayaa, insha Allah. Markaa miirna iskula arki doonaa. Maasha Allah, halkan waxaan ku haystaa saddex xabo toon oo aan soo tumay. Hadda wax noogu dhiman male, cusbadeena, isbeesyadeeni, maasha Allah, waa diyaar. Bariiskaan soo miiranaynaa, kadibna waan kusoo shubanaynaa, aan isla aragno, insha Allah. Maasha Allah, walaalahey, waa ujeediin amaleynaa, bariiskeena saasuu u karay, wax yaraa u dhiman bariiska in lasii qooyo. Waxaa loo rabana waxaa waaye inuu bariiska dhaadheer noqdaa la rabaa, insha Allah. Hadda waa miiranaynaa, markaa miira isku soo. Maasha Allah, waa ujeediin amaleynaa, bariiskeena saasaa sida baastada u miirnay. Haddana waxaan sugaynaa intay biyaha ka daadanayaan, kadibna alaabteena noo diyaarsaneed aan ku darsanaynaa, isla socono. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga, bariiskan tartiib tartiib ugu darsanaynaa. Muxuu ahaay, dabkana waa iska gaabinaysaa in dabka low ha kuu noqdo hadduu Ilaahay yiraahdo. Dabka tartiib tartiib aan ugu soo shubanaynaa, dabka waa ka gaabsanay hadduu Ilaahay yiraahdo. Bariiskeeni la socod wanaagsan. Bismillaah. Waxaa la rabaa inuu maraqa tartiib uu u qarsamo, meel walba maraqa ku karo. Alaab isku kor ah inay noqotaa la rabaa, isku kor. Waan kusoo dhameyneynaa, kadib markaan kusoo dhameeyo aan isku soo laabanaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Maasha Allah, bariiskeeni sidaas simana ugu soo shubanay. Halkan waxaan ku haystaa waa food color, insha Allah. Wax yar oo food color aan ku bidbidinaynaa. Haddii aad rabtiin waa soo qasi kartiin food colorga, biyuhu kusoo qasi kartiin haddii aad rabtiin, saasaa enough ah, insha Allah. Wax yar leesaa ku dhedhehaysaa, maasha Allah. Saasuu ku qaatayo food colorgii, waa diyaar hadduu Ilaah yiraahdo.
Marka waxaa ogtihiin basal haddaa soo shiilanay, basashaasna waa taasa, saasay brown u tahay. Haddaa rabti intaas waa kasii cadeysan kartaa, laakiin ana inay brown noqotaan jeclahay. Maasha Allah, bariis biryaani caraf badan inuu kasoo baxaan rabnaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Saasaa basasha ugu farfaraarinaysaa. Kadib waxaan kusoo shubaynaa waxyaroo subag ah. Haddii aad butter haysatidna waa butter ku darsanay, haddaad subag haysatidna subaga ku darsanay. Annaga waxyaroo butter hadda kusoo daraya, isla aragno. Inta waxaa ku haystaa waa butter ama subag, waxaa haysta isticmaal. Jabjab yaraan usoo goynaysaas camal hadduu Ilaahay yiraahdo. Kadibna asaa ku dhalaalaya insha Allah. Maasha Allah, butterkeeni yaraay saasaan usoo saarsaarnay. Haddii aad subag haysatidna 2 qaadoo subaga kor oga shubeysaa. Marka waxaan haysanaa bacdi aluminiumka, xoogaa inaan ku huurinaa rabnaa, kor ahaan ooga dhigno insha Allah. Saasaa ugu huurinaynaa, waan soo gelgelinaynaa. Saasa aluminiumka ugu soo daboolnay. Marka waxaan sameynaynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, daboolkan korka kasii saareynaa si ay u huur. Dabkana low ka dhig, dabka low hakuu ahaado insha Allah. Aluminium haddii aadan hayninna meesha duleelka ka cobi karta, ha isdhibin waaye insha Allah. Bariiskeen markuu diyaar noqdo isku soo laabanayna, wax yar isku huuro, alaabaheena kale aan soo diyaarsanayna. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga, waa diyaar hadda bariiskeena biryaaniga ahay waa diyaar, saas isugu huuray, waa ujeediina u malaynayaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Hoostiisana waa taasaa. Nimco Ilaahay ma aho, Ilaahayagana siiya hanoo siyaadiyo, inta muslina haysana Ilaahay ha siiyo. Hadda waxaan sameyneynaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, waxaan rabnaa qaybtii la gurabo wixiisi iyo dhacaankiisa inay soo raacdo. Hadda waan soo guranaynaa insha Allah. Markaan saxan kusoo diyaarino isla arki doonaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Walaalahayga qaaliga, bariiskeenii sidaanu noogu soo baxay quruxda badan leh, waa ujeediina umaleynaa. Macaankii carafta anaa idinka hubo, quruxdana ishaa macalin ah. Hadda waa kanaa martiqaadkeenii dhammaay oo fududaay. Maasha Allah, inaan si fiican ugu jeediinaan rajeynayaa. Waa kanaa salarkeeni. Salar qof walba uu yaqaanaa sida loo hagaajiyo ma aho. Bariiskeeni waa kan, babaayar, caanageelkeeni, mooskeeni. Maasha Allah. Fadlan videogayga haddii aad ka heshiin like, wixii tale tusaala comment. Haddii aad ugu cusub tahayna fadlan haiga iloobin inaad subscribe ii saartid si aa ula socotid cashar walba aan soo gelino. Waa walaashin Maryan Ruun Cooking and Beauty oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulantee, bye bye.